Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa la sheegay inay dhaceen dagaalo xoog xoogan oo u dhexeeya fallaagada TPLF iyo dowladda dhexe ee Etoobiya. TPLF ayaa sheegatay dhanka kale in ay gacanta ku dhigtay magaalada Gashane iyo Lalibela oo ah goobo taariikhi istaraatiijina waa dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya, halka dowladda Etoobiya ay sheegatay inay kala goysay jidka isku xidha Weldiye iyo Maqale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu mar labaad ku noqday furimaha hore ee dagaalka. Haddaba amuurahaasi waxaan wax ka weydiinay Siraajo Aadan oo ah falanqeeyo siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha Etoobiya, oo khadka teleefonka kula xidhiidhnay. Mudane, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Sidaynu la soconno, TPLF maalmihii u dambeysay waxay ka baxday furimaha hore ee dagaalka. Ee dhanka kale, dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay, balse labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa soo baxaya in xardan culus oo cusub uu dhex marayo dowladda dhexe iyo fallaagada TPLF. Bal wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, warbaahinta waxyaalo kala duwan bay ka qoreysaa. Xaaladda colaadeed ee u dambeysa dalka Etoobiya bal dulmar noogu samee.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley xaaladda Etoobiya waa xaalad maalin walba uu wax kusoo kordhiyo. Hadda waxa ugu dambeeya waxa weeyaan guud ahaan waxa moodaa dagaalku labada cisho u dambeeyey inuu aada u soo kordhay. Qoladan TPLF waxay sheeganayaan inay ciidamo badan laayeen, inay magaalada Laalibala iyo Gaashina dib u qabsadeen. Qoladan kale dowladduna waxay sheeganayaan in ay Waldiya ay qabsadeen, taasoo markaa ka dhignaanaysa siday sheeganayaan inay kala xidheen jidka isku xidha Waldiya, Qobo iyo Maqale. Marka guud ahaan labada qolo waxaad moodaa hadda dagaaladan ilaa xalay iyo shalay iyo maanta socda inay laba ujeedo kala maagan yihiin. Dowladda federaalku doonaysa in gurmadka ka imanaya xagga deegaanka Tigray inay kala jaraan, oo Waldiya hadday jaraan waxay ka dhigan tahay markaa Qobo jidkeeda iyo Maqale iskuma xidhmi karaan. Taas marka waxay keenaysaa gurmadka TPLF-ta iyo saatalaygii wixii ka dayeynayay inuuna usoo gudbi karin. Qorshahoodu inuu noocaa yahay. Qoladan kalena haddii lagaga xog bato dhinaca oo wadada laga qabsado, waxaad moodaa inay kasii diyaargaroobayaan in ayna dhibaata ku imanin saatalayga deegaankoodii ayna kala xidhmin. Marka Laalibala, Gashina, Sakota iyo deegaankoodii wado kaloo xaggaa iskaga furaysa ayaa jira. Marka waxaad moodaa alternative in iyaguna ay qaateen, kuwana ay damacsan yihiin inay ku odoomiyaan guud ahaan. Marka arrimaha ugu dambeeya waa inahaas.
TPLF waxay sheegatay in ay dishay in ka badan 80,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya. Maxaa lagu macnayn karaa sheegashada noocaasa?
Kolley waa tiro aada u badan oo cadday ka fooqa, inkasta oo ujeedada dowladdu ay ahayn ba ciidan iyo waxaa khasaaraheeda ayna dan ka lahayn, oo la rabo wadanka human waste inay guul ku sheegtaan, inaan dadka naftooda khasaaraha ama qalabka militariga waxa la furanayo dhibaatada inayna dan ka lahayn, oo kunkii askari hadduu hal askari ka soo haro oo xagga kala baaba'aan dowladdu inay guul ka dhiganaysaad moodaa. Dhinaca waa tiro aada u fara badan. Markaa ma caddayn karayno sheegashadoodaas, laakiin waxaan ognahay dadkan hadda dagaalamaya inay yihiin dad hadda la tababaray iyo maleeshiyaadkii Faano, dad tababar noocaas aan haysanin. Marka dagaal lugta haddii la isugu yimaado waa la garan karaa, waana la saadaalinaya inay kaga awood badan yihiin. Ma garan karno marka dee qaabka ay arrintaa wax uga jiraan.
Xilli TPLF ay sheegatay inay gacanta ku dhigtay magaalooyinka Gashane iyo Lalibela, dowladda dhexe Etoobiya waxay sheegtay in ay kala goysay jidka isku xidha Maqale iyo Weldiya. Dhanka kale, waxay dowladdu sheegtay in ciidamada ku dagaalamaya aagaasi ay yihiin koox jid ay ka baxaan la. Maxaa lagu macnayn karaa arrinta lafteeda?
Haatee lama rumaysan karo oo iyaguna haddii ay taa ay qabsadaan ay run noqoto, wado labada dhinac waa isku mid un. Haddana dee wado kale nimankii furteen oo waa xaqiiq, warar official inagu jiraan oo caddaynaya inay Laalibala qabsadeen. Marka Gashina iyo Sakota waxay ku furnaanayaan, marka Sakota meesha la yidhaha deegaanka Tigray ku furnaanaysaa. Marka hadiiba sheegashada dowladdu ay run noqoto oo in la kala go'doomiyey un ay doonayeen, dee marka nimankii goodoon maaha. Haddii la rabay deegaankooda waxa uga imanaya in dhexda loo galo ama labada ciidanka gudaha soo gala iyo deegaankoodii la kala go'doomiyo, waxa u furaanaya jid kale. Marka taa may ku guulaysan bay ka dhigan tahay haddii tooda loo raaca xitaa.
Dowladda Etoobiya waxay maalmo ka hor sheegtay inay soo afjartay wejigii koobaad ee dagaalka ay kula jirtay TPLF. Dhanka kale, TPLF na waxay sheegtay inay iskaga baxday furimaha hore ee dagaalka nooc istaraatiiji awgeed. Maxaa keenaya in dagaaladan cusub ay dib usoo laba kacleeyaan?
Waxaa keenaya TPLF waxaad moodaa in sheegashadeedii uu wax ka jiro, in xeelad ay uga baxeen. Waxaad moodaa sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan inay heleen warbixin sheegaysa awoodda military ee kusoo socota ee xoogga Way attack wax la yidhaahdo, in dadka laftiisa hub laga dhigto oo aad u badan, diyaaradaha high-tech drone la yidhaahdo, macnaha hawada sare gelaya oo la arkaynin, oo Turkiga iyo Imaaraadka iyo Chinaha laga keenay, ciidamada Eritrea oo la sheegayo in iyaguna ay rabeen inay xagga markaa kasoo galaan, wixii gudaha soo galay ee ciidamadaas ahaa oo dhan markaa in go'doon laga dhigo. Arrimaha markay arkeen, waxaad moodaa kooxdan inay qaadatay qorshe ay khasaaraha iyaga soo gaaraya hoos ugu dhigayaan, in la go'doomiyana ay kaga hortegayaan. Marka in ay wakti gataan oy wakti sugaan, maadaama dowladda ku adkaanayso in mar dambe abaabul noocana intay gasho, awood noocana haddana la isu keeno, ama cirka ha noqoto ama militariga ha noqoto. Sidaa darteed in midda kale ay ka hortagaan in la go'doomiyo oo iyaga iyo deegaankoodii la kala jaro. Marka dhinacyadaasoo dhan iyagoo ka taxadaraya ayaad moodaa inay arrintaas ay uga baxeen, meelaha qaarkoodna khasaaro una kaga imanin. Waxaa kaloo doonayeen inay dhinac isu maraan oo marka deegaankoodii ay u helaan jaanis, gurmadkoodii abaabul kalena ay kasoo galaan. Qodobadaas ayaa laga yaabaa inay wax ka jiraan. Markaa taa waxa markaasuu noqonaya dagaalku qaabka uu hadda usoo cuslaado.
Waxay wararka qaar sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu mar labaad ku noqday furimaha hore ee dagaalka. Maxaa keeni kara Abiy oo sheegay inuu wejigii hore ee dagaalka soo gabagabeeyey inuu mar labaad xafiiskiisa ku noqdo, aadana goobaha ay ka socdaan dagaaladu?
Marka ugu horeysa waxaa la saadaalin karaa wejiga koowaad ee dagaalku hakuu ahaa, wejigiisa labaad hakuu ahaa, ma garan karno, iyaga unba inale. Marka haddii imika dib u noqoshadiisan qodobba ugu sanaan kartaa sida aan isleeyahay, inta taxkiisa ay ciidamada jiida hore ku jira ay moraal ka dhigtaan oo sawaxan badan iyo dad badan ay ma taqaannaa soo jiidan karto. Ra-iisul wasaarihii baa haddana soo baxay, ra-iisul wasaarihii baa dagaalkii ku jira. Dabcan moraal fara badan bay keenaysaa, dad fara badanna inay dagaalka galaan bay keenaysaa. Marka dhinac waxay noqon kartaa in abaabulkii noocaas ee maalmihii hore socday inay wax iska dhimeen, waa qodob dhici kara. Si marka abaabulkii iyo arrimihii ayna halkii uga soo noqonin, waxaa dhici kara marka inay arrimihii wax ka soo noqdeen, deetana la doonayo in lasii dardargeliyo. Waxaa kaloo dhici kartaa taliyihii in uu doonayo ammaan iyo bilad inuu kolba meel qaato, inuu ka warqabo markaa meel ay guul ka keenaan ciidamadii inuu sheegtada, way dhici kartaa labadaba.
Waxay wararku sheegayaan in dagaaladu inta badan ay ka socdaan gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada. Ee deegaanka Canfarta maalmihii u dambeeyey dagaala ka socday. Maxaa iska bedelay furimihii hore ee Canfarta? Ma dagaaladii baa istaagay mise dagaalada dhanka Amxaarada wareegay?
Deegaanada xagga Canfarta ee udhexaysa Amxaarada oo weli qabsan oo dagaaladu ka socdaan way jiraan. Deegaanadii muhiimka ahaa unbay nimanku dib uga noqdeen, laakiin deegaanada xagga Canfarta ah oo dhankan qowmiyadda Amxaarada iska soo galaan weli dagaala way ka socdaan meelo badan.
TPLF waxaa la midowday Jamhadda Xoreynta Oromiya, waxayna sheegeen inay doonayaan inay si wada jira u qabsadaan magaalada Addis Ababa. Taniyo intay TPLF ku dhawaaqday inay ka baxday furimaha hore ee dagaalka, waxaa yaraaday sheegashadii Jamhadda Xoreynta Oromiya. Jamhaddaasi xay ku dambeysay?
Runtii maro badan way sheegan jireen oo kolley sida nimankan oo kale uma dhisna umana waxaysna. Awoodoodu waxay ku xidhnaanaysaa kolba awoodda la dagaalamaysa sidii ay u wiiqanto, laakiin ilaa iyo xalay u dambeysay meela way sheeganayeen cagagaarka Addis Ababa oo culays aan ku hayn jirin, badankooda ha u badnaato meelo ka durdurugsan, laakiin dhul badan bay sheeganayaan iyaga laftooda inay haystaan. Marka la eego xaaladda waddanka, iyaga laftoodu in xaaladda militariga Ethiopia iyo xaaladda waddanka ku jiro in dhibaato ugu filan way wadaan, aniga sida ila tahay.
Maxaa laga fili karaa dagaaladan hadda cusub ee kasoo cusboonaaday furimaha hore ee dagaalka oo maalmihii u dambeeyey yaraha naaqus?
Dhowr arrimood baa laga fili karaa oo jaangoyn doona waxa ay macnaha awoodda hadda Tigreega xagga dambe dhinaca sida ay sidaas uga helaan in awooddii hore ee xagga cirka ee la dagaalantay ay isu dhinto, ay isu u khafiifto. Qodobadaasaa jaangoyn doona. Marka waxaan ka arki doonaa waxyaabahaasi kolba qaabka ay noqdaan, dhanka furinta unbaa laga garan doonaa iyo dagaaladu siday usoo kordha.